Channelka Ifiya kusoo dhawaada. Maanta waxaan ku sugannahay iskuulka Beder oo ku yaala magaalada Kismaayo. Beder Modern School waa iskuul ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Kismaayo. Si gaar ah wuxuu bixiyaa ama wuxuu leeyahay qayb ardayda maqalka naafada ka ah iyo sidoo kale ardayda aragga naafada ka ah wax lagu baro. Bal maanta aan isla aragno sida wax loo baro iyo macallimiintu nidaamka ay waxbarashada u baraan. Luuqadda sign language-ka ama luuqadda ishaarada iyo tilmaanta ayaa ardaydan wax lagu baraa. Kan waa mid ka mid a fasalada casharada ay ku qaataan ardayda maqalka naafada ka ah. Ardaydan hadda aad arkaysaan waxay isugu jiraan dugsi dhexe, fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Waxaa jira sidoo kale arday hadda fasalka sideedaad u gudbay oo run ahaantii aan dareemi karno dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga lagu bixiyey arday baahiyo gaar ah qaba inay soo gaadhaan dugsi dhexe ay ka gudbayaan hadda dugsiga u gudbayaan. Baahiyaha ay noo sheegeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka waxaa ka mid ah inaysan xilligan hadda la joogo aysan jirin fasalka ama iskuulka qaybtii dugsiga sare ee form four ay u gudbi lahaayeen, taas oo ay si guud dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uga codsanayaan in taageero xooggan laga siiyo ardaydani marka ay u gudbaan dugsiga sare inay helaan fasalada. Cashirkan hadda xiisadan waa maadada Ingiliishka. Waxaan arki doonaa iyada oo macalinka uu sharxayo oo ardayda uu sign language-ka, luuqadda tilmaanta iyo ishaarada uu ugu sharxayo, midaas oo ay isku fahmayaan ardayda iyo macallimiintu.
Cabdiqaadir Cumar Xuseen, waxaan ahay macalin sign language-ka oo Carabiga iyo wax ku bara ardayda maqalka la ee dhigata iskuulka Beder Kismaayo. Luqadda ishaarada ayaan wax ku barnaa maadaama yihiin dad maqalka naafaa ka ah. Waxaan wax ku barnaa luqatu ishaara, luqadaas ayay wax ku fahmayaan insha Allah. Marka mar walba casharka aan bixinayno waxaan u raacinaa yani si istifhaam ay wax yar ay wax fahmi karaan oo kale ayaan ku siinaa casharada.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Macalin Xasan Axmed Isaaq, ka mid ah macallimiinta baahida gaarka ah, ardayda baahida gaarka ah u dhiga wax ku qoro brailka iyo signkaba. Waxaan maaragtay wax ku barnaa ardaydan arkayseen qayb micnaha ka mid ah inay sign wax ku bartaan, qayb wax ka mid ah ay ku bartaan dareenka, waxaa loo yaqaanaa taabashada ee brailka ah. Hadda ardaygan ay hor fadhiyo kale, marka koowaad baashaan wax ku barnaa waa la yiraahdaa braille boards aa la yiraahdaa. Tan kana qalinka waa stylus. Canuga ardayga markuu ka soo gudba ayaan u bedelnaa brailka si uu brailka wax u fahmo, laakiin asoon kan fahmin brailka ma keeno. Marka priority ahaan kow kana lagu soo tababaraya, kadib waxaan keenaa brailkaan keenaa. Marka hadda ardaygan oo kale, marka hadda macnaha aan weydiiyo oon dhaho macnaha wax qor aan dhaho, Cabdisaaq, ABC qoranta. Hadda saas uu qorayo aan kale, si hadda B oo kale uu qoraayo, C saas oo kale uu qoraayo, B saas oo kale uu qoraayo. Marka jooji. Marka eedii waa hal dhibac, dhibacdaasaa la dhahaa. Marka eeda brailka oo kale waa hal dhibac, B-da waa laba dhibcood, C-da iyadana waa laba dhibcood. Marka dot one aa la dhahay tan eeda. B-da waxaa waaye .1 .2, C-da .1 .4, D-da .1 .4 .5 waaye ereyga D. Marka waxaa waaye dareenkaas iyo taabashadaas macnaha hadda inta aad ku arkaysid alaabtan oo kale ayaa macnaha ayaga brailka aan ku barnaa. Marka ardayda macnaha taabashada wax ku barta dowladda noocaas wax ku bartaan, kuwa kale ee ku barta maxaa ahayd sign language ama suuldhawaalkan hadda waad soo aragteen. Insha Allah waa soo dhawaada.
Halkan dhagaxyadan ku diyaarsan aad arkaysaan ardaydan ayaa lagu diyaariyaa oo fasalka koowaad, fasalka labaad ilaa fasalka isugu jira. Ardaydan hadda waxay samaynaysaa qaabkan xisaabta ay isugu darayso. Hal mar waxayna tusaysaa ardayga waxaa loo dhiibayaa dhagaxaantan, kadibna waxaa la siinayaa layliskan ama tijaabadan inuu isku daro oo isku dar uu sameeyo, saddex lagu daray hal lagu sii daray hal. Jawaabta marka wuxuu ka soo saarayaa qaabkan uu u qoray dhagaxaanta uu u tirinayo, saddex hal hal hal. Kadibna wadarta guud saddex lagu daray hal lagu sii daray hal ayay saa u qoraysaa. Kadib sidan Waa sacbis waaye. Ardaydan markii ardaygu uu ka jawaabo ama uu jawaabta iyo natiijada uu saxo, sacabka inagu sidii halkan aan ka dhahayna, iyaga sidan ay dhahayaan. Hadda waxay isku daraysaa saddex, saddex lagu daray saddex lagu sii daray hal. Jawaabtu waxay noqonayso, ardayda ayaa inoo qorayso, waa 7. Maasha Allah, maasha Allah. Saas ayay u sacbinayaan sacabka. Saas ayaa qofku markii uu natiijo fiican keeno loogu sacbinayaa.
Kaarashaan la isticmaalaa hadda arkaysid, kaarashaan la isticmaalaa macnaha noo isticmaalnaa ayaga si macnaha ay ku fahmaan C small letter iyo capital letter si ay ku fahmaan. Marka barnaamijkan waan isticmaalnaa sidaas oo kale halkaan camal imow. Marka si macnaha small letter iyo capital letter ay isticmaalaan. Waa galaaska yar oo barbaarinta unitska ee defiska. Kale C dash W meesha O ka maqan. Inta macnaha O ka maqan iyada waa goat oo kale. Inta meeshan camel A ka maqan. Inta dhangay macnaha A ka maqan. Marka xarfahan ay goosaan marka ay sheegayaan macnaha ayagaa sheegaya.
Waxaad ogtihiin sanadkan waxaa noo joogto arday u fadhiisanayso sanad dugsiyeedka eidka sideedaadka. Waxaad ogtihiin haddii ay ka qalin jebiyaan galaaska sideedaad inay helayaan form 1 iyo form 2 iyo form 3 inay u baahan yihiin, yaysan haysan. Arrimahaas ayaa jiro. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ayna caawiso, aan helno goob weyn aan wax ku baranno haddaan nahay dadka maqalka la.
Idaacadda waxaan rabnaa in naga caawiso qaybta wacyigelinta waalidiinta ardayda bannaanka jirto in macnaha la keeno iskuulka, sababtoo goobihi way furan yihiin waxbarashadii. Arday indhoola ah ama dhagoolo ah ayaa ku sugan sida New Kismaayo, macnaha barakacayaasha meelaha qaar. Marka waxaan rabay macnaha inkastoo macnaha ay afdheer yihiin macnaha idaacadda, in macnaha ardadaas ay ku ta'kiidiyaan in macnaha ay waxbarashada ay keenaan, waalidkaas ay wacyigelin ay noo siiyaan.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka iyo pageka naga Facebook aad na soo follow garaysaan, na soo raacdaan. Waxaan mar walba diiradda saarnaa warbixinada la xiriira horumarka, bilicda iyo wax soo saarka dalka.